Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliy si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa kabaab aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiid ka faa'iidi doontiin. Marka sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayuu ku qoran yahay. Marka hadaa weli arkin channelkayga labaad, soo booqo, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinayaa videogan hadda aan soo gelinaya commentka dhexdeeda pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaa daawatid waxayuu ku geynaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Channelka labaadna waxayaan soo geliyaa cuntooyin aad iyo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Soo waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya kabaabka. Daawasho wacan dhammaantiin.
Waxaa ii saaran waxyaabaha maanta aan kabaabka aan ka sameyn doono. Markaan isku dardaraya kadib ayaa idiin sheegaya. Soo hadda waxayaan ku shubaya makiinada dhexdeeda nus kiilo hilib. Hilibkan isticmaala waa hilibka midka shiishiidka eh. Marka hilibkaaseeti nus kiilo ayaa makiinadaas dhexdeeda ku shubay. Kadibna hal qaado oo xawaaji dhudhuub midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado rootiga midka barubka lasoo shiiday iyo hal qaado bur ayaan ku daray. Marka waxayaan ku darsaday 2 qaado oo rootiga lasoo shiiday iyo hal qaado oo bur ah ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsaday kaamuunka lasoo shiiday, hal qaado ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsaday basbaas gaduudka lasoo jajabiyey iyo kabsar caleen ayaan ku daray. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa basal, waa basashana waan soo shiilay, sidaas ayaan ka dhigay brownkaas, golden brown ayaan ka dhigay basasha, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado maraq digaag ayaan ku darayaa. Marka intaas marka waxyaabahaas dhan aan isku daro, hadda waxayaan ku darayaa tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday, 2 qaado qiyaastiis ayaan ku darsanayaa. Kadib marka intaas waxyaaba aan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa waan sii shiidayaa, si fiican inaan u shiidid ayaa la rabaa. And then hadda liin ayaan ku darayaa, hal xabo liin aan soo miiray ayaan ku darsaday. Kadib hadda waxayaan sameynayaa asxaabta, waan sii shiidayaa hilibkii, waxyaabihii dhan aan isku daray, si fiican inaan u shiidid waaye. Marka hadda waxayaan sameynayaa waan sii shiidaa. Markaan soo shiiday kadibna waa idiin tusinayaa siduu noqonayo hilibka. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay idinkana insha Allah markaa sameysanaysin asxaabta. Soo asxaabta, waa aragteen, si fiican aan u shiiday. Hadda cusbo ayaan ku daray, wax yar oo cusbo ah. Marka hilibkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Hadda waxayaa idiin tusinayaa sida kale aan u sameynayo. Soo hadda baaquliga ayaan ku shubay. Kadib hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan soo qaaday straw waaye, strawga midka cabitaanka lagu cabo, kaas ayaan soo qaaday. Kadibna wax yar oo kabaabkii aan soo qasay hilibka ayaan sidaas u kuusayaa. And then waxayaan sameynayaa strawgaas ayaan soo qaadaya, dhexdiisa ayaan sidaas u gelinaya kabaabka. Marka kadibna waxayaan u sameynayaa cabir qiyaas aniga aan rabo, because waxayaan rabaa kabaabka inaan dhexda sidaas aan u bajiyo. So marka waxayaa loo baahan yahay wax sidaan u dheer yahay inaad gelisid kabaabka. Kadibna sidaas ayaad u sameynaysaa, gacmaha si fiican u firi si qiyaaskii adiga rabtid. Hadaa rabtid weyn inaad ka dhigtid, weyn ayaad ka dhigi kartaa. Hadaa rabtidna qiyaas inaad ka dhigtid, qiyaaskan ayaad ka dhiganaysaa. Marka sidaas ayaan ugu sameynayaa strawga dhexdeeda kabaabka. Kadibna waa idin tusinayaa insha Allah. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyey. Kadibna waan ka saaray, dhexda sidaas ayuu ku noqonaya. Marka sidaas ayaan rabay inaan ka dhigo. Soo qiyaaskaan ka dhigin waa aragteen, qiyaaskaas ayaan ka dhigay. Hadaa rabtid waaweyn inaad ka dhigtid, waad weyney kartaa, kuus weyn ayaad qaadaysaa. Kadibna dhexdiisa markaa gelisid, si fiican ayaa ugu tutuusinaysaa, aad ugu firinaysaa. And then si weyn ayuu ku noqonaa kabaab weyn. Laakiin qiyaaskan hadaa rabtid, sidaan wax yar ayaa soo qaadaysaa. Kadibna strawgaas dhexdiisa ayaa sidaas u gelinaysaa. Kadibna si fiican aad u tutuusinaysaa, qiyaaska inta adiga rabtid aad sameynaysaa. And then waad ka saaraysaa. Marka sidaas ayaan sameynaya asxaabta. Xabadii labaad ayaa idin tusinayaa, kadibna xabadii saddexaad ayaa idin tusinayaa. And then kuli markaan soo dhameeyay kadibna waa arki doontiin. Soo hadda waa aragteen, xabadii labaad sidaas ayaan u sameeyey. Marka hadda waxaa idin tusinayaa xabadii saddexaadna sidii ayaan sameynayaa. So asxaabta, xabadii saddexaadna waa aragteen, sidaas ayaan sameeyey. Kul hal qiyaas ayaan ka dhigayaa.
Marka sidaas ayaa sameysanaysiin. Strawgaas ayaa loo baahan yahay markaad sameynaysid inaad sidaas u dhexgelisid. Kadibna kabaabka sidaan ayuu ku noqonaya dhexdiisii. Ama anything hadaa straw haysanin, wax oo straw camal eh hadaa haystid, sidaas ayaad u dhexgelinaysaa. Kadibna sidaan ayaad ka dhiganaysaa. So kabaabka dhan waa aragteen, asxaabta, kulli sidaas ayaan u sameeyey. Marka hadda diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynaya, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid aan ku shubay, and then waxayaan sameynaya, kabaabkii aan soo diyaariyey ayaan sidaas ugu safayaa hilibka. Markaasna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ka sameyn doono, sida kale aan u diyaari doono kabaabka maanta. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan kabaab. Waa kabaab aad iyo aad u macaan badan. Marka hadaa kabaabkan guriga aad ka samaystid, xataa midka maqaayadda ma damceysid. Mar walba waxaad jeclaanaysaa guriga inaad ka samaystid kabaabkan. Marka insha Allah adinkana barooweya. Wax saliid badan ama lagu sameeyo, just wax yariis oo saliid aad ku duba kartaa kabaabka. Kadibna kabaabka waxaad u maleynaysaa markaa sidaan aad u dubtid wax dab aad ku dubtay. And then insha Allah adinkan markaa baroweysin waa arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. So asxaabtada, waan sii sugaya kabaabka, saliidaaseeti ayaan ku dubayaa. Kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa si dhinaca kalena aan u bisleeyo, insha Allah. So asxaabta, markaada kabaabkiina waan sii duwa, aragteen, diyaar waaye. Hadda waxayaa idin tusinayaa qaybta labaad sidaan u sameynaya. Markaada taawo kale ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis saliid ayaan ku dhibciyey. Marka wax yariis markaa saliidda aan ku shubay, hadda waxayaan sameynayaa basal cad aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Marka hal xabo basal weyn waa cad ayaan soo jarjaray, kadibna saliidaaseeti ayaan ku shiilaya wax yariis. And then hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo waaye. Yaanyadana warwareegaas dhedheerkaas ayaan usoo jarjaray. Marka xabadaas yaanyo ayaan ku daray. So hadda waxayaan sameynayaa yaanyada iyo basasha wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa. Zaaid u gubin, just wax yariis ayaa la rabaa inaad isku dhex shiidid, carafkaas ayaa loo baahan yahay. So asxaabta, marka basasha ma la rabo inuu kaa gubto, just waxayaa loo baahan yahay basashaas iyo yaanyadaas wax yariis inaad sidaaseeti aad isku dhex shiidid, kadibna diyaar ayuu kuu noqonayaa. And then hadda waxayaan sameynayaa, marka sidaas aan isku dhex shiilay, kabaabkii aan soo dubay ayaan sidaas ugu safayaa basashii iyo yaanyadii wax yariis aan isku dhex shiilay. Marka sidaas ayaa sameysanaysiin adinkan insha Allah markaa sameynaysiin. Marka hadda waxayaa sameynaysaa, markaa oo stepkan aad gaartid, waxaa loo baahan yahay stove inaad iska gaabisid, because basasha inuu gubto ma loo baahan. So medium ayaan ka dhigay hadii stove-ka zaaid ma u dheer. Marka kabaabkaas ayaan sidaas ugu safaaya, kadibna wax yariis ayaan ku kor huurinaya kabaabka basashii iyo yaanyadii, and then caraf maasha Allah ayuu kuu noqonaya kabaabka. Marka waxayaan rajeynayaa adinkan insha Allah, asxaabteyda qaaliga, inaad barowey doontiin kabaabka maanta sidaan u sameeyey. So had marka sidaasaan sameeyey, wax yariis oo aragteen, dabkan waan u gaabiyey, sidaas ayaan isku dhex huurinaya. Marka wax yariis sidaas ayaan isku dhex karinaya kabaabkii, basashii iyo yaanyadii. And then waxayaa idin tusinaya waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, marka hadda kabaabka markaa wax yariis sidaasaan ugu huuriyey. Hadda waxayaan sameynayaa wax yariis oo nacnac ayaan ku kor shubanaya, caleenta nacnaca. Marka caleentaas nacnaca aniga zaaid ayaan u jeclahay. So nacnacaas wax yariis ayaan soo jarjaray caleentiisa, kadibna sidaas ayaan ugu kor sharxay. And then kabaabka zaaid ayuu carfaya markaa sidaan loo sameysto. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan oo kabaabka maanta. Videogan hadaa ka heshin insha Allah, kabaabka maanta sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada oo kale ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna, welcome familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, kabaabkiina maanta sidaas ayaan u diyaariyay. I hope adinkan inaa ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkan inaa barowey doontiin insha
So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta kabaabka intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aanay dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.